Waxay ahayd haweenaydii ugu horreysay ee hoggaamisay dal Muslim ah taariikhda casriga ah. Waxay gashay dagaal siyaasadeed waqti dheer. Waxay u adkaysatay culaysyo badan oo lagula dagaalamayay hankeeda. Sidoo kale waa ay guulaysatay dadaal adag kadib. Balse ugu dambayn qof ayaa isku qarxiyey oo soo afjaray nolosheedii dunida gebi ahaanba. Muuqaalkeenna maanta ayaan ku faahfaahin doonnaa sheekadan oo xiiso badan. Fadlan janalkeenna ku soo biir oo sabscribe saar. Mahadsanid. Benazir Bhutto waxay Karaaji, Bakistan ku dhalatay Juun 21-keedii 1953-dii. Waxay ahayd siyaasiyad reer Bakistan ah oo noqotay haweenaydii ugu horreysay ee hoggaamisa dal Muslim ah taariikhda casriga ah. Waxay laba jeer ra'iisul wasaare ka noqotay dalka Bakistan intii u dhaxaysay sannadkii 1988-dii iyo ilaa iyo 1990-kii oo ahayd teeramkeedii ugu horreeyey, iyo sidoo kale intii u dhaxaysay sannadihii 1993-dii ilaa iyo 996-dii oo ahayd teeramkeedii labaad. Bishii Disembar 2007-dii ayaa nolosheedii si xun loo soo afjaray gebi ahaanba. Bilowgeedii siyaasadda, Benazir Bhutto waxay ahayd gabadha uu dhalay siyaasiga Zulfikar Cali Bhutto oo ahaa hogaamiyihii Bakistan laga bilaabo 1971-kii ilaa iyo 1977-dii. Waxay wax ku baratay jaamacadda Harvard 1973-dii. Kadib waxa ay sii baratay falsafadda, cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha. Jaamacadda Oxford ayay 1976-dii ka qaadatay shahaado sare, iyadoo sidoo kale halkaasi ka qaadatay shahaadada sare ee sharciga caalamiga ah 1977-dii. Markii ay Bhutto soo dhammaysatay waxbarashadeedii sannadkii 1977-dii kuna soo laabatay dalka Bakistan, aabbaheed waxaa xilka ka tuuray Jenaraal Maxamed Ziyaa-ul-Xaq, kaasoo markii dambe isku magacaabay inuu yahay taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada ee Bakistan. Kadib dilkii aabbaheed sannadkii 1979-kii, Bhutto waxay noqotay madaxa rasmiga ah ee xisbiga aabbaheed oo ahaa Xisbiga Shacabka ee Bakistan, kaasoo PPP loo soo gaabiyo. Iyadoo intii u dhaxaysay 1979-kii ilaa iyo 1984-tii marar badan la geliyey xabsi guri. 1984-tii ilaa iyo 1986-dii, Benazir Bhutto waxay ku jirtay xaalad qaxootinimo ah oo dibad joog ah, laakiin waxay dalka dib ugu soo noqotay markii xukunka ciidanka laga qaaday dalkaasi, waxayna si dhaqso leh u noqotay shakhsiyadda ugu sarraysa ee mucaaradka madaxweyne Ziyaa-ul-Xaq. Ziyaa-ul-Xaq waxaa la sheegaa inuu dhintay bishii Agoosto 1988-dii, wuxuuna ku dhintay baa la yidhaahdaa shil diyaaradeed, taasoo sababtay firaaq awoodeed oo weyn oo ay dhexda ka gashay Bakistan. Doorashooyinkii xigay, xisbiga Bhutto ee PPP wuxuu ku guulaystay tirada ugu badan ee kuraasta golaha qaranka. Disembar 1988-dii, Bhutto waxay noqotay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dumar ah oo ay Bakistan yeelato. Sidoo kalena waxay hoggaamisay dowladdii rayidka ahayd ee ugu horreysay kadib dowladdii aabbaheed uu hoggaaminayey 1977-dii. Waxay dhistay isbahaysi jilicsan oo ay la yeelatay xildhibaano madax bannaan oo ka soo jeeday gobolka ay ku dhalatay ee Sindh. Balse sannadkii xigay ayay iska kala dareereen iyagoo ka baxay garabkeeda, waxaana la sheegaa in burburka isbahaysigaasi ama xiriirkaasi dhex maray Benazir iyo xildhibaanadaasi ay sabab u noqotay khilaafaad dhanka qowmiyadda ah oo ka dilaacay gobolkaasi. Iyadoo aan haysan taageeradooda, Bhutto waxa ay ku guuldarraysatay inay meel mariso sharci wax ka qaban kara dhibaatooyinka ba'an ee Bakistan oo ay ku jirtay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen faqriga baahsan, musuqmaasuqa dowladda iyo dembiyada kale ee sii kordhayay. Dhanka kale, waxay caqabad kala kulmaysay xiriir wanaagsan oo ay la yeelato hoggaanka ciidamada Bakistan. Agoosto 1990-kii, madaxweynihii Bakistan Ghulaam Isxaaq Khan ayaa xukuumaddeedii kala diray, isagoo ku eedeeyey musuqmaasuq iyo falal kale oo sharci darro ah, wuxuuna ku dhawaaqay doorashooyin cusub. Xisbigeeda PPP waxa uu guuldarro kala kulmay doorashadii qaran ee bishii Oktoobar 1990-kii. Wixii ka dambeeyey, Bhutto waxay hogaaminaysay mucaaradka baarlamaanka ee ka dhanka ahaa ra'iisul wasaarihii ayada beddelay ee Nawaaz Shariif. Doorashooyinkii dhacay Oktoobar 1993-dii, xisbiga PPP wuxuu helay codadka ugu badan, wuxuuna ku guulaystay inuu ka adkaado xisbiga Nawaaz Shariif ee Pakistan Muslim League. Dhammaan gobollada dalka ayuuna uga guulaystay marka laga reebo gobolka Balochistan. Xitaa waxaa la sheegaa inay kaga guulaystay gobolka Nawaaz Shariif uu ka soo jeeday ee la yidhaahdo Punjab. Intii lagu jiray xilligeedii labaad, Bhutto waxa ay horumar ka samaysay xiriirka caalamiga ah ee Bakistan, waxayna waddanka ku soo jiiday indhaha maalgashadayaal shisheeye. Sidoo kale waxay hirgelisay barnaamijyo bulsho oo muhiim ah.
Intaas waxaa sii dheeraa, waxay la lahayd xiriir saaxiibtinimo ah madaxweyne Faaruq Leqaari oo ka tirsanaa isla xisbigeeda PPP. Si kastaba ha ahaatee, Bakistan waxay weli wajahaysay xaalad dhaqaale oo aad u xun. Dhanka kale, khilaaf qoys ayaa soo ifbaxay, kaasoo u dhexeeyey Benazir Bhutto iyo walaalkeed Murtaza. Murtaza wuxuu musuqmaasuq ku eedeeyey Aasif Cali Zardaari oo ahaa saygii ee u dhaxday Benazir Bhutto. Markii kalsoonida shacabka ay hoos u dhacday, madaxweyne Liqaari waxa uu kala diray xukuumaddeedii bishii Nofembar 1996dii. Doorashooyinkii dhacay 1997dii, codbixintu waxay ahayd mid hoosaysa, waxaana xisbiga Bhutto ee PPP uu si weyn ugu guuldaraystay inuu ka adkaado xisbiga Nawaaz Shariif ee PML, iyadoo kaashanaysay dowladaha Britain iyo Switzerland. Xukuumadda Nawaaz Shariif ayaa halkaasi ka sii waday eedaynta musuqmaasuqii lagu eedeynayay Benazir Bhutto. Sanadkii 1999kii, Bhutto iyo saygeeda oo ahaa ganacsade muran badan ka taagan, islamarkaasna xabsi ku jiray tan iyo 1996dii, kaasoo lagu soo eedeeyey eedeymo kala duwan. Maxkamad ku taala Lahore ayaa ku xukuntay musuqmaasuq, laakiin go'aankaasi waxaa baabi'iyey maxkamadda sare ee Bakistan 2001dii, iyadoo sheegtay inay jireen faragelin xagga dowladda ah. In xukunkaasi uu ahaa faragelin xagga dowladda ah. Benazir Bhutto ma aysan gaarin wax heshiis siyaasadeed ah kadib markii Genaraal Pervez Musharraf uu xilka kula wareegay afgembi military sanadkii 1999kii. Dalabkeedii ahaa in meesha laga saaro eedeymaha iyada iyo saygeeda ee musuqmaasuqa la xiriiray waa la diiday, taasoo carqalad ku noqotay wadahadalladii ay la lahayd xukuumadda Musharraf ee la xiriiray in dalka ay dib ugu soo laabato, iyadoo markaasi ku maqnayd xaalad qaxootinimo ah oo dibad joog ah. Maadaama ay sugayeen amarro xarig ah haddii ay ku soo laabato Bakistan, Bhutto waxay ku nagaatay xaalad qaxootinimo ah sababo la xiriira xeer uu madaxweyne Musharraf soo saaray sanadkii 2002dii, kaasoo mamnuucayay in ra'iisul wasaare uu xilka qabto muddo saddex jeer ah. Bhutto looma ogolaan inay ka qayb qaadato doorashooyinkii dhacay isla sannadkaasi. Intaas waxaa sii dheeraa sharci la ansixiyey sannadkii 2000, kaasoo mamnuucayay inuu xisbiga xil ka qabto qof ay maxkamad xukuntay. Iyadoo la tixraacayo caqabadahaasi, xisbiga PPP waa uu kala jabay, waxaana la diiwaangeliyey laan cusub oo sharci ahaan ka madax bannaan xisbiga PPP, waxaana loogu magacdaray Pakistan People's Party Parliamentarians, PPPP. Maadaama uu ahaa xisbigani xisbi sharci ahaan ka madax bannaan xisbigii hore ee PPP, islamarkaas aysan saarnayn wax caqabad ah, waxa uu ka qayb galay doorashooyinkii 2002dii, waxa uuna kasbaday codad aad u badan. Sannadkii 2004tii, saygeeda waxaa laga sii daayey xabsiga, wuxuuna dib ula midoobay Bhutto oo markaasi ku jirtay xaalad qaxootinimo ah kuna sugnayd magaalada Dubay. Ka hor doorashooyinkii 2007dii, waxaa bilaabay guux kaasoo sheegayay in Benazir Bhutto ay doonayso inay dalka dib ugu soo noqoto. Ka hor doorashadii dib loogu doortay Musharraf xilka madaxweynaha, iyadoo weli aan lagu heshiinin wadahadallada ku saabsan in awoodda lala qaybsado Bhutto iyo xukuumadda militariga ee Musharraf. Ugu dambeyn, Musharraf waxa uu Bhutto siiyey cafis dheer oo ay muddo raadinaysay, kaasoo la xiriiray eedeymihii musuqmaasuqa ee xukuumaddii Nawaaz Shariif ay horey ugu eedaysay. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda sare ayaa su'aal gelisay sharciyadda Musharraf ee uu ku bixin karo cafiska noocaas ah, iyadoo ku tilmaantay mid ka hor imaanaysa dastuurka. Si kastaba, bishii Oktoobar 2007dii, Bhutto waxay ka soo laabatay magaalada Dubai iyadoo muddo 8 sano ah ku maqnayd qaxooti iskeed ah oo ay dibad joog ka ahayd dalka Bakistan, waxayna timid magaalada Karaaji. Dabaaldegyadii lagu soo dhoweynayay waxay isku beddeleen musiibo kadib markii weerar ismiidaamin ah lagu qaaday kolonyadeeda, kaasoo sababay dhimashada taageerayaal badan. Bishii Disembar, Benazir Bhutto waxaa lagu dilay weerar kale oo ismiidaamin ah iyadoo u ololeynaysa wakhtigaasi doorashooyinka baarlamaanka ee soo socday. Geerideedii kadib, hoggaanka xisbiga waxaa la wareegay saygeeda Aasif Cali Zardaari, kadibna wiilkooda Bilawaal Bhutto Zardaari. Intaas ayaan ku soo koobaynaa taariikhda siyaasadeed ee Benazir Bhutto. Fadlan ku soo biri channelka oo subscribe saar, muuqaalkanna share, like iyo comment ha ka iloobin daawade. Mahadsanid.